Cilmigan aniga cilaaqadaydu waxay la biloobmatay iminka sanadaha lama sheego, waayo haddii sanadka aad sheegto da'daada wax laga ogaanayaa. Awalla dumarkaa da'da qarin jiray, imika raggaa ka daran. 1991-kii baan cilmigan wax ka bartay. Oday Suuriyaana oo Saxiix Albukhaari noo marin jiro, sheekh ahaa, ayaa markaanu baababka noo wadanu ka caajisno ayuu maalin walba wuxuuna siin jiray 20 daqiiqadood. Wuxuu odhan jiray cilmigaa riyooyinkan wax idinka yara sheegaya. Dabeetana sidaan u macaansanaynay cilmigaa, kitaabkii Saxiix Albukhaari baa cilmigaa yaree dee riyooyinkaasaanu ka jeclay, oo dadka intayada badan waxaanu iman jirnay 20-kaa daqiiqadood inaanu dhegaysano sheekha. Halkaasuu bilowgiisu ahaa. Wixii ka dambeeyey 2009-kii ayaan TV-ga Universal ka duubay barnaamij. Barnaamijka waxaa loo bixiyey "Waad Riyootay, Runtu Waa Maxay?" Magaca waxaa uu bixiyey nin abwaan oo Cali Seenye laydhaa, Allah u naxariistee. Cawkana uu waxaan ku yidhi barnaamijka xayeysiiskiisa sameeyo. Weligii xayeysiis maan samayn buu yidhi, lakin kan waan kuu samaynaya. Ilahay ha u naxariisto. Ilahay waxaan ka baraya inuu qabriga u nuuro, naarta ka xoreeyo. Haddana 2016-kii bisha Ramadaan ayaan kaa hore wuxuu ahaa 27 xalqadood, 28 xalqadood dambena waxaanu duubnay 2016-kii. Taasi waa haddaan si guud uga sheekeeyo barnaamijkan cilaaqadiisa. Kadib wixii baan isu geegeeyey, buug baan ka sameeyey. Buug imika wuxuu ku sugan yahay Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aali iyo Sacad iyo Khayrlaha siiye. Insha Allah dhawaan buu soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa buugga dee wixii aan ka qoran baan wax idinka yara sheegayaa. Inta ugu culusna waan khabaynayaa, waayo haddii kale dee buugga cid iibsan mayso. Haddaan u soo noqdo mawduucan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax walba abuuray, riyada isagaa abuuray, hurdada isagaa subxaanahu wa tacaala abuuray. Diinta Islaamku qofka bani aadamka waxay aaminsan tahay in laba shay oo la isku ifaaqay ay tahay uu yahay, waa jidh iyo ruux. Jidh waa jasadka, ruuxduna waa ruuxda. Marka qofka bani aadamka waa ogtihiin oo dee markuu dhinto ruuxdii baa ka ambabaxda jidhkii, jidhkiina waa kanaynu aasayna ee dee la yidhahdo meyd baa inoo yaalla ee weeyaan. Dadka laakiin mulxidiintu ruuxda ma aaminsana, qaybkana ma aaminsana. Riyooyinka iyo axlaamtuna asaas waxaa u ah ruuxda ayaa asaas u ah. Si cilaaqaday ruuxdu cilmulgheybka la leedahay ayay riyada iyo fasiraadeeduna ay ka socotaa. Hadafka ugu weyn ee riyadan ee baabkeeda loo akhrisanayo waxa weeyaan, nebiyadu markay joogeen wakhtigii noloshooda waxay ahayd wakhti ayagu joogaan, ummadooda wax u sharxayeen, arrimaha uga warramayeen. Laakiin bacda mowti alambiyaa, markay nebiyadu ay yani ay geeriyoodeen, waxay u baahdeen waxyaalo fara badan in nebinimada looga sheego. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadii, ru'yadii saadiqa ahayd ee wanaagsanayd ayuu ka dhigay qayb nebinimada ka mida, sida axaadiistaanu ku qaadan doono. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn: "Ida iqtaraba azamaan lam takad ru'ya arajul lmuslim takdib." Wakhtigu markuu soo dhowaado oo aakhiro lagu sii siqayo, lagu sii socdo, riyada qofka muslimkii maba beenowdo. Yacni sidaasuu riyada ku arko ayaa markuu waagu ugu beriyo iyadoo uu toos u arkaya. Ibnu Bataal raximah llah wuxuu yidhi markuu Nebi Maxamed uu noqday khaatim alambiyaai walmursaliin, nebiyada kii ugu dambeeyey, waxaa bedel looga dhigay waxyaalihii nebinimadu ay goysay ayaa bedel looga dhigay ru'yada wanaagsanee saalixa ah. Shawkaanina raximah llah wuxuu yidhi ummaddu waxay isku waxay ijmaac ummaddu isku raacday in dadka riyooyinka fasiraa ka warramaan arrimo dhacaya. Ibnu Khalduunna muqadimadiisa wuxuu yidhi cilmigani waa cilmi ka mida culuumta shariicada ka mid ah. Abu Bakr radi allahu tacala canhu, saxaabada raggii ugu caansanaa, iyo Caaisha radi allahu tacala canha, afarta khulafaa raashidiin iyo Caaisha, shantii ugu caansanaayee wakhtigii nebiga iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba riyooyinka fasiri jiray bay ahaayeen. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Qayimka Zaadulmacaad waxa uu ku sheegay cilmiga riyooyinku, buu yidhi, ama fasiraadda riyooyinku waa cilmi xaqa oon baatil ahayn, waayo wuxuu yidhi riyadu waxay ku tiirsan tahay waxyiga oo ka mida qayb ka mida nebinimada. Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin sheekhiisii ahaa, markuu marayay tafsiir suurati Yuusuf, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi cilmiga cabiraadda ama fasiraadda riyooyinku waa culumta sharciga ayuu ka mid yahay, waxaanuu ajar helayaa qofka barta iyo qofka dadka bara. Wuxuu sheegay cilmiga fasiraadda riyooyinku inuu soo hoosgelayo Baabka fatwada, baabka qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, waa kii sheekhu inoo fasiray, jazahu Allahu khayr. Falaa ma bannaana in qofku tacbiiru ru'ya isagoon aqoon ama cilmi u lahayn inuu baabkaa uu galo. Qaala Alqurtubiy, Qurtubina waxau inoo sheegay cilmiga fasiraadda riyooyinku waa culuumtii nebiyada iyo dadkii ahluliimaanka ahaa. Walidaalik cilmigu waa cilmigaasi wuxuu noqday, cilmigu markaa wuxuu noqday cilmi dad badani ay barteen oo aqoon badan ay u yeesheen. Ninka la odhan jiray Alxasan Alkhalaal, kitaabkiisa Tabaqaat Almucabiriin waxa uu yani wuxuu ka warramay 7500 qofoo riyooyinka fasiri jiray. Waa wakhtiyadaa hore, 7500oo qof ayay kor u dhaafeen. Marka 10 qaybood buu qaybiyey. Wuxuu yidhi saxaabadii wata nebiyadii buu yidhi, intaasoo nebi wuxuu ka sheegay, Nebi Yuusuf buu ku daray iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan. Haddana wuxuu galay haddana saxaabadii afartaa khulafaa iyo Caaisha iyo Abu Ayub Alansaari. Haddana taabiciintii buu u galay, Alxasan Albasri. Haddana wuxuu galay qayb uu yidhi waa fuqahaadii. Haddana wuxuu galay qayb uu yidhi waxa weeye waa falaasifadii. Haddana wuxuu galay qayb uu yidhi waxa weeye waa dadkii rumaaniyiinta ahaa. Aduu 10 qaybood buu fasiray, 7500 bay tiradu ay noqotay. Muxuu yahay fadliga cilmigan riyooyinku? Cilmigan fasiraadda riyooyinku fadligiisu muxuu yahay? Inuu qofku uu barto cilmiga, uu markaa la riyooday la fasiro, waxyaalaha laga faa'iidaysanaya maxaa ka mid ah? Cilmigani waa cilmi weyn. Ilaahayna subxaanahu watacaala kitaabkiisa ayuu ku sheegay, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh sunnihiisa ayuu inoogu warramay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, wuxuu yidhi ru'yada wanaagsan ama riyada wanaagsan waa qayb ka mid ah 70 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa 45 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa 47 qaybood oo nebinimada ah. Marka riyada saadiqees ee wanaagsan waxa weeye waa qayb nebinimada ka mid ah, ama nebinimada qaybaha hadhay 70 ha noqdaan, ama 45 ha noqdaan, ama 47 kadalika ha noqdaan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixayn, markii ugu horreysay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu wuxuu ku biloobmay riyada wanaagsan isagoo hurdaa calayhi salaatu wasalaam. Fakaana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mila falaq الصubx. Riyo waluu arkaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii waa bariyey, sida cadceedda maarata laga murmayn oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam riyadaa u arki jiray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh arrinta riyada ihtimaam gaara iyo fiirsasho gaara ayuu siiyey. Walidaalika subaxyo fara badan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sidii sheekhu inoo sheegay xadiidka Saxiix Bukhaari keyrkiiba ku sugnaa, markuu salaada subax tujiyo uu soo jeesto saxaabada wuxuu odhan jiray: "Hal ra'aa axadu minkum min ru'ya?" Qof idinka idinka midi talow xalay ina wax riyo ah? Waayo waqtigii baa dhowaa dee salaaddii subax iyo hurdada intuu ka soo toosay way isu dhoweyd. Markaa wuxuu leeyahay dee iyadoo riyadu ay cusub tahay saxaabada inuu fasiro ayuu jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nebinimadiina waxyaalaha keliya ka haray waa waxyaalaha bushaarooyinka loo yaqaano. Bushaarooyinkaasina waxa weeyaan waa riyada saalixa ah ee qofku ama uu arko ama ay cidi u aragto. Sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishaarooyinka nebinimada waxa keliya ka hadhay waxa weeye waa ru'ya, waxa weeyaan yaraaha alcabdu aw turaa lah, ama addoonku isagu ha arko ha ku riyoodo, ama qof ha ugu riyoodo dabeetana ha ka sheekeeyo oo ha ka warramo. Ibraahim calayhi salaam isagoo nin weyna waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bushaareeyey in uu ilmo siinayo. Haddana waa kii ku riyooday ilmahaasi in uu marka ay sacyiga marayaan inuu gowrici doono, sida Ilahay subxana wa tacala suuratu Saafaat uu inoogu warramay. Ru'yada nebiyaduna si aynu ognahay waa waxyi weeyaan xagga Ilaahaya. Dabeetna waa tii sheekadii kale dhex martay labadooda, dhammaanteenba waynu ka dharagsannahay. Kadalika riyooyinka, riyadii saddexdii qaybood ee suurati Yuusuf uu sheekhu mariyey, jazahu Allahu khayr, waa kii tacbiirtii yani asaasiyaadka fasiraadda riyooyinkuba dee suuratu Yuusuf iyo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa bilowgeedu uu yahay. Wakhtigii Ghaswatu Badr la diyaargaroobayey, saxaabadu 300 iyo xoogay bay ahaayeen, kunna waxaa kor u dhaafay qolooyinkii mushrikiinta ahaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday in tiradoodu ay aad u yar tahay. Taasi nebiga xamaasad bay gelisay. Xamaasaddii isaga ka baxdayna wuxuu u gudbiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim. Dabeetana waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu siiyey, id yuriikum allahu fii manaamika qaliilan. Waa kii Ilaahay sheegay haddii uu ku tusi lahaa tiradooda dhabta ah la fashiltum wala tanaasactum fi lamr buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Fashal baa idinku dhici lahaa, waa iska qabsan lahaydeen, waa ku kala yaaci lahaydeenoo dagaalka si yacni geesinimo oo maydaan gasheen. Saxaabada qayb, Cabdullahi bin Mascuud iyo keyrkii baa waxay yidhahdeen, Waxaanu annagoo dee saddex nambar yar lanoo sheegay inay yihiin ayaanu weydiinay inaan soo qafaashananu ka soo qabannay dagaalka, imse ahaydeen ayaanu ku nidhi. Wuxuu yidhi 1000 waanu ka badnay. Cilmu nafsiga iyo riyooyinku ma kala maarmaan. Marka haddaad qoladan cilmu nafsiga bartaa, waa dadkan cilmiga ruuxda bartaa. Haddii wax jeer waxay isku dayeen inay wakhti badan geliyaan riyooyinka, maxay riyadu u dhacaysaa, sidee riyadu u dhacaysaa, waxyaala noocaasa. Saddex qaanuunoo waaweyn ayay soo saareen, afar qaanuunoo waaweyn. Afar qaanuun baa qolooyinkii daraaseeyey ay maaragtay riyada ku fasireen. Innaga diin baynu ku fasiraynaa, aqwaashii aayadihii baynu ku fasiraynaa, aqwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baynu ku fasiraynaa, laakiin iyagu de waa dad waxaasoo dhan aan haysan. Marka iyagu waxay ku fasiranayeen yani cilmigaa kolba siday u baadhaan ee qawaaniintiisa ay u baadhaan. Qaanuunka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa nadariyadda ugu horeysa Freud nin la yidhahda baa nadariyadda soo saaray. Waxa weeyaan taxliilu nafsi baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan nadariyadda Freud baa leh. Freud hadalkiisa haddaan isku soo duuduubo, wuxuu inagu yidhi riyadu waxaan gaadhay buu yidhi markaan in badan wax baadhay, riyadu waxa weeyaan faa'iido keliya leedahay. Faa'iidada keliya riyadu leedahay waxa weeyaan buu yidhi xiraasatu nowm, hurdada qofka u ilaalisa. Waxaan riyada la sheegayaa faa'iido kale male buu yidhi, waxba yaa la fafasirin. Riyadu faa'iido keliya leedahay, qofka bani aadamkii wuu riyoonayaa, hurdadiibuu kusii jirayaa. 6dii saacadood ee ugu talagalay ama 7dii saacadood ugu talagalay inuu hurdo, waxa weeyaan riya waqtigiisaasi uu ku dhammaanayaa. Markay riyadu ka go'dana waxa weeyaan qofkii hurdadii uu ka toosaya. Taasi waa qolada ugu horeysa, sidaasay aaminsan yihiin. Qolada labaad waa nin Yong la yidhaahdo, Koreana. Wuxuu yidhi qofka bani aadamkii markuu dhasho, wuxuu dhashaa isagoo fikrado fara badan, yacni maskaxdiisa qayb ka midaba waxaa ka buuxa buu yidhi, waaba ku soo dhashaa buu yidhi sheekooyin iyo fikradooyin aanu isagu yani dee imkaabuu dhashay, dee mabuu isagu aragba, laakiin sidii filin oo kale ayay meel ku xaraysan tahay. Wuxuu yidhi qofku markuu sii socdaba riyooyinkaasi way sii fara badanayaan. Waxa weeyaan waa wax ku jira khasnad maskaxdiisa ah, kolba inbuu la soo baxayaa, uu hurdadiisa ku soo daraya ayuu ku riyoonaya. Nadariyadda saddexaad waa nadariyadda dareenka baa la yidhaahdaa. Taa waxaa tusaale u ah bay yidhahdeen qolooyinkii Maraykanka ee taa kuwaa baadhay. Waxay yidhahdeen qof dumarabaa iyadii carruurteedu ay seexanayaan, saacadday ku buuxinaysaa 6da subaxnimo inay u kacdo. Waxa weeyaan markay saacaddu 6dii subaxnimo ay gaadho, saacaddu markay qaylada iska baktiinaysaa, hurdadiiba weli ku jirtaa. Marka waxay ku riyoonaysaa inay toostay, ay carruurtii toosisay, ay quraacsiisay, oo ay cuntadoodii siisay, oo dharkoodii u xidhay, oo homeworkoodii iyo alaabtoodii isugu hagaajisay, oo dabeetana anba bixisay, oo intay soo noqotay hurdadii ku soo noqotay. Intaasoo dhan way ku riyoonaysaa. Indhaha waxay kala qaadaysaa 8da subaxnimo ama 9ka subaxnimo, iyadoo iyadiina huruday, carruurtiina hurdaan, iskuulkiina wakhtigiisii ay dhaaftay, quraacna aanay siinin, waxbana aanay u qabanin. Marka hurdadu yani waxay leeyihiin riyooyinku wax weeyaan waa waxyaalo qofka baniadamka noloshiisa qayb ka mida uu waxyaalo badan uu ku waayayo ama uu ku seegayo. Qolada afaraad waxaa la yidhahdaa nadariya fisiolojiya. Qoladaasi waxay yidhahdaan riyadu waxay ka timaadaa qofka markuu calool xanuun qabo, ama aanu si fiican waxba u cunin, ama jirkuu juucjuucayo, ama madaxu xanuunayo, ama dhabarku xanuunayo, ama gacmuhu xanuunayaan, ee uu seexdo ayuu qofka baniaadamka uu riyoodaa. Inta badanna qofku wuxuu ku riyoodaa xanuunkaa ku dhacay iyo eeriyada xanuunkaasi uu ku dhacay. Jaamacadda Chicago ee Maraykanka ku taalla waxay sheegtay riyadu inay kala gedisan tahay muddad saacada ay riyadu socoto. Nadariyaadkii horena waxay sheegi jireen qofka baniaadamka inaanu 3 daqiiqadood wax ka badan aanu riyoonin. Faa'iidooyinka iyo midhaha riyooyinka laga helayo. Kow, riyooyinku walaalayaal waa bishaaro xagga Ilaahaya oo lagu sugayo qofka baniaadamka xaqa inuu ku sugnaado, oo qofka baniaadamka in sharka iyo xumaanta uu ka fogaado oo uu ka toobadkeena ka caawinaya. Nin salafkii ka mid ahaa ayaa nin fasiixa buu ahaa, dabeetana cilmigii sharciga ahaa intuu iskaga tegey ayuu cilmigii falsafadda iyo riyo iyo maaragtay cilmulkalaam iyo cilmigii falsafadda loo yaqaanay buu ku mashquulay. Dabeetana habeenkii buu seexday, wuxuu ku riyooday isagoo maqsin aad u qarhmuun dhex jiifa oo ka baxay oo maqsin carfi iyo udgoon ka urayo. Maqsigiibaa siduu u socday baa wuxuu arkay maxbaradii diinta lagu baran jiray, qalinkii iyo bahalsaa la isu gelin jiray oo tawaad wakaa tawaadii buu ayuu halkii iyadoo meel saaran oo udgoonna ka carfeeya buu ayuu la kulmay. Kadib taasi waxay markuu riyadii ula tegey qof u fasira, wuxuu ku yidhi riyadaa fasiraadeedu waxa weeyaan inaad meeshaa qarmuun ee falsafadda iyo cilmulkalaamka aad iskaga tagto ood cilmigii sharciga ahaa iyo ta'liiftii iyo diintii wanaagsanayd aad u noqoto. Sidii buu ku toobad keenay, uu cilmigii sharcigaa ugu soo noqday. Caaisha radi allahu tacala canhu, xadiidkii Imaam Axmed ku sugnaa musnadkiisa, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacala canhu isagoo jannada guurguuranaya.
Arrintaasa waxay gaadhay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo tijaaradiisu aad iyo aad u fara badnayd, 700 oo awroo safara oo Shaam ka yimid ayaa markuu u tegey oo riyadaa ka waraystay ee uga warrantay riyadaa inuu nebigu ku riyooday, ayaa wuxuu yidhi: ushiduka ya umma almu'miniin ana tijaaratii qad tasadaqtu biha lilah. Waxaan ku sadaqaystay 700 ee awra si aan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maaragtay aan uga helo janno iyo guurguuradkaasaan jannada dhexdeeda guurguuranayo. Kadalika riyadu waxay tambiih u tahay addoomihiisa, sida qof aan ka seexday salaatuleylka oo kale ayaa wuxuu weyaan wuxuu ku riyoonayaa in dikri badan iyo khayr badan uu dhaafay oo maaragtay culays badan saaran yahay. Waxaa loogu fasirayaa cibaadaad qabsan jirtay baad ka seexatay. Marka wuxuu ogaanayaa salaatuleylkii uu ka tegey inuu maaragtay tahay inuu ku soo noqdo, sidaasuu ugu soo noqonaya. Waxaa laga soo wariyey ninkii la odhan jiray Imaam Albukhaari, in Imaam Albukhaari wuu indhala'aa, dabeetana indhala'aan buu ku dhashay ama isagoo yar buu indhabeelay. Hooyadiiba waxay ku riyootay Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam. Dabeetna wuxuu ku yidhi: yaa haadihi qad radda allahu calaa ibniki basarah, inankaagii baa Ilahay indhihiisii u soo celiyey, likarati bukaa'iki aw likarati ducaa'ik, oohintaadaa fara badan darteed ama ducadaadaa fara badan darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inankaagii uu indhihiisii araggiisii ugu soo celiyey. Marka soo toosay ninkii la odhan jiray Imaam Albukhaari, isagoo indhihiisii usoo noqdeen buu soo toosay. Mar kale waxaa kale riyo kale oo iyada laftirkeedu arrintaa ku saabsan baa Imaam Albukhaari ayaa wuxuu ku riyooday, markii hore diinta ninuu jajabo mu ahayn, wuxuu ku riyooday isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dul fadhiya oo duqsi nebiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa maraya, uu wax yaru gacanta siduu ku balfinaya nebiga uu kaga ilaalinayo, sidaa nebiga uu kaga fogeynayo. Dabeetana markii fasiraadiisii uula tegey qolooyinkii uu fasirayey ayaa waxay ku yidhaahdeen: beentii baad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad kala dagaalamaysaa, aad ka fogeynaysaa. Taasi waxaa keentay, waa arrinta u sababtay ee keentay inuu kitaabka Aljaamic Asaxiix inuu taaliiftiisa uu bilowbo. Waxaynu maqanaa laba kelmadood, ru'ya iyo xulum. Muxuu yahay faraqa udhexeeya xulum iyo ru'ya? Xadiid Bukhaari Muslim ku sugnaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alru'ya min Allah waalxulumu min ashaytaan. Ru'yadu waa wixii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sugnaa ee fiicnaa, xulumkuna waa xagga shaytaanka. Walidaalika waxay culammada cilmigaa baadhaa ay yidhaahdaan wax waloo khayra, wax waloo wanaagsan oo manfacad leh oo qofku ku riyoodaa waa ru'ya. Wax waloo xun oo shar ah ama qabiixa ama aan fiicnayn ama aan lagu nisanayn ama aan raaxiyo wanaag lahayn waxa weeyaan waa xulum. Su-aasha taa ku xigtaa waxa weeyaan wakhtiyada ugu fiican ee ay riyadu dee sideeda ay ku dhacdo, riyada saadiqa ah ee runta ahi, wakhtiyada la arkaa waa wakhtiyadee? Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey xadiis Ibnu Siriin ku soo wariyey, wuxuu yidhi: ru'ya leyl, ru'ya nahaar mila ru'ya leyl. Riyada habeenkii riyada maalintii wax u dhexeeyaa ma jiraan, laakiin habeenkiina wakhtiyuu leeyahay riyadu ay u dhowdahay inay rumowdo, maalintiina wakhtiyay leedahay ay u dhowdahay inay riyadaasi ay run noqoto. Markaa habeenkii wakhtiga asxaarka maalan badee salaadaha leylka la tukado, wabilasxaari hum yastakfiruun, labada habeenimo, saddexda habeenimo meelaha ayaa u dhow in Ilaahay waqtiga Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dego. Axaadiistii makfirada iyo raxmada waynu garanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay riyadaasi riyo dee wanaagsanoo la arko ay noqoto. Shaydaankuna xilligaa waa saakin oo shaqadiisa iyo hawshiisu yacni weli maalintii umay biloobmin. Hadday maalintii noqotona waxay culammadu yidhahdaan waqtiga qayluulada loo yaqaano waa xiliyadan maaragtay salaada duhur marka la tukaday la qadeeyo ilaa inta ka horeysa salaada casar, xiliyadaasaa riyada lagu riyoodaa ay tahay xiliyada riyo ugu dhow. Taa maxaa u daliila? Xadiidkii Anas radi allahu tacala canhu, xadiid Umu Xaraam, in nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Xaraam gurigeeda uu maalin xilli qayluulaha uu yaro seexday, dabeetna isagoo qoslayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu furaashka ka soo booday. Markaasay ku tiri: yaa rasuula Allah, maa yudxikuka? Qaala wuxuu yidhi: waxaan ku qoslayaa dad sida boqorrada sariira saaranoo badda dusheeda, sida boqorrada sariira dushooda saaran. Qaalat waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay igu ducey inaan ka mid noqdo. Markaasuu ku yidhi: anti minhum. Dabeetna waxaa la sheegay wakhtiyo dambe oo wakhtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu inay guursatay saxaabigii Cubaada bnu Saamit, oo dabeetana ay badda ay raaceen, ay safar u baxeen, soo noqodkay soo noqdeen waxa weeyaan daabaday saarneyd bay ka dhacday oo way dhimatay Umu Xaraam raximah Allah. Marka taa waxay daliil u qaateen in xilliga qayluuladu uu yahay xilliga riyadu ay maqbuulo ay tahay ama ay la arko. Riyadu saynu sheegnay, ru'ya waxaa loo yaqaano waa saddex nooc weeyaan, laba kalena xagga dambe ka soo galaan. Ta ugu horreysa waxa weeyaan alru'ya asaalixa, Waa riyada wanaagsan weeyaan. Taana siduu sheekhu sheegay waa bushaaro xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riyada labaad waa riyo xagga shaydaanka ka timaada oo qofka baniaadamka xusni iyo diiqad iyo murugo iyo welwel ayuu qalbigiisa u gelinaya. Riyada saddexaad waxa weeyaan waa riyadu qofka shaydaanku bani aadamka ku ciyaarayo, uu ku talaacubayo oo maaragtay ku qosqoslayo. Riyadaana waxaa ka mid ah xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam acraabigii u yimid ee nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalay waxaan ku riyooday madaxaygii oo la gooyey oo dabeetna madaxaygii hortayda uu cararayo, may hor cararayo madaxaygii oo jirkaygii la socon uu hor cararayo. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ha nooga sheekaynin wakhtigii xalay toole markii shaydaanku uu kugu ciyaaray, buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tuxadithna bitalaacub shaydaani bika, buu ku yidhi fii manaamik. Ha nooga sheekaynin inuu shaydaanku kugu qosqoslay, kugu ciyaaray adigoo wakhti hurdo ku sugan. Ta shanaadna waxa weeyaan alraa'i qofku inuu hedha isagoo soo jeeda uu wax arko. Waxa weeyaan taasina waxay keentaa inuu qofka baniaadamkii waxa ugu dambeeya uu sii arko marka uu seexdo inuu ku riyoodo. Qofka ajoonaya baa seexanaya isagoo cunto cunaya buu ku riyoonaya. Qof cunto badan cunay ayaa seexanaya isagoo mantagaya, akramakum Allah walmalaa'ika wasaabiciin, ayuu maaratay ayuu ku riyoonaya. Ta lixaadna waa ta adqaasta loo yaqaano. Adqaasta waxa weeyaan axlaamta aan kala caddaynay, wax isdhex taalla. Waxay u eg tahay ru'yada dhabta ah, laakiin tu dhabta ah maaha. Wadalika liikhtilaatiha, waxbaa isku dhex jirjira. Qaaluu adqaafu axlaam, waa fasiraadeeda kulle way soo martay. Maxaynu fasirnaa riyooyinka iyo axlaamta waxa loo yaqaano? Kuwee baa la fasiraa? Qofka mu'minkii inuu riyo walba daba socdo, uu daba cararo, oo mid walba yidhahdo ha la fasiro, oo mid walba uu isku dayo inuu micnaheeda wax ka garto, arrintaasi ma fiicna. Qofka baniadamka hami iyo qami bay gelinaysaa, wakhtigiisa iyo cimrigiisana way ka luminaysaa. Arrintaana dumarkaa ku badan. Dumarku waxa weeyaan ragga way ka riyo badan yihiin. Waxa weeye waxay doonaysaa inay shaqo kaa dhigato qofka riyada inuu wax ka yaqaana, inay mar walba ay lagula soo hadlo, lagu yidhahdo tani maxay ahayd, kalaan ku riyooday. Yani waxa weeyaan kama lug baxaysid. Qofka baniadamka marka inuu isku mashquuliyo riyooyinka tii muhiimka ah uu muhiim u arka mooyaane, kuwa kale inuu qofka baniaadamkii inuu ihtimaam siiyo maaha. Taa ru'ya saalixa ama mubashiraadka ah ayuunbaa waajib ku ah. Dadka darajadoodu maxay tahay marka riyada loo arko? Waxaa kow ka ah dadka darajooyinkooda nebiyada iyo dadka nebiyada ah riyadoodu gedigeedu waa dhab weeyaan. Waxyaalo badan oo tacbiir u baahan oo fasiraad u baahanna way jiri karaan. Kuwa waxaa ku xiga qolooyinka dadka saalixiinta ah ee ahlulcibaadada iyo taqwada ah. Kuwaana waxaa haalib ku ah riyooyinkooda runta. Waxaana dhici karaya waxyaala aan u baahnayn in la cabiro ama la fasiro. Dadka labadaa gruub marka laga yimaado, nebiyada iyo saalixiinta, man cadaahum, dadkaa wixii intaan ahayn, saddex qaybood bay u kala baxaan. Qaybi waa qolooyin loo yaqaano almastuuruun, waa dadka mastuuriinta ah. Kuwaasi xaalkoodu waa dhexdhexaad, waxna waa ka dhab, waxna waa runbay ka noqotaa, waxna waa ka been. Qolada labaad waa qolada faasiqiinta ah ee fasaqada loo yaqaano. Kuwaana waxaa haalib ku ah adqaafta, runtuna way ku yar tahay. Qolada saddexaadna waa kuwa kufaarta dadka loo yaqaano. Waa waxa weeye waxaa naadir ah riyadoodaas inay riya dhaba ay noqoto. Maxaa aadaab u ah riyada dhabta ah? Riyada dhabta ah maxaa aadaab u ah iyo riyada kaleen dhabta ah ee makruuhaaba? Yani riyada wanaagsan qofku marka uu ku riyoodo saddex arrimood baa looga baahan yahay. Kow, waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdi noqo. Arrinta labaad, inuu ku bushaaraysto. Arrinta saddexaad, inuu arrintaa cid walba uga warramin, laakiin qofuu jecel yahay ama qofuu ku tuhmayo inuu u fasiri karayo inuu ka waraysto. Saddexda arrimood baa laga rabaa: inuu Ilaahay u xamdiyo, inuu ku bushaaraysto, inaanu intu makhaayadda fadhiisto dee aanu sidii BBC da cid walba uga sheekaynine, dadka intii muhiimka ah ee ama uu fasiri karaysa ama uu ka faa'iidaysanayo ama uu jacayl gaara u qabo inuu ugu bushaareeyo inuu khayrkaa ama noocaas waxaasi u soo socdo. Taa waxaa soo raaca riyadu hadday noqoto riyo aan fiicnayn. Nin baa yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii Abu Qataada la odhan jiray. Wuxuu yidhi: waxaan riyadan ku riyoon jiray, waan ku xanuunsan jiray, riyo xun oo dhibaato badan oo dagaal iyo meelaan ka soo dhacay, wax yaryarayay, waxyaalahaas oo kale maalan. Marka qofkaasi wuxuu yidhi xanuun baa igu dhici jiray ilaa iyo inta aan maqlay, ilaa iyo inta aan maqlay. Waa Abu Salama ayaa sidaa leh. Wuxuu yidhi anigoo hamiigaga dhici jiray riyada ayaa maalin dambe waxaan maqlay Abu Qataada oo yidhi riyadan arki jiray waan ku xanuunsan jiray, dabeetna nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: alru'ya alxasana min Allah, faida ra'aa axadukum maa yuxib falaa yuxadith biha ila man yuxib.
Riyadu waa xagga Ilaahay, riyada wanaagsani. Marka haddii qof riyo arko yaan uu jecel yahay, yaanu uga sheekaynin cid uu jecel yahay mooyaane. Haddii uu riyaha uu karaahiyeysanayo uu arkaana, waxa weeyaan falyatacawad billahi min shariha, Ilaahay magangelyaha ka gala sharkeeda iyo sharka shaytaanka. Saddex jeerna dhinaca bidixda ha tufo. Walaa yuxadid biha axadan fainaha laa taduruh, cidna yaanu uga sheekaynin, wax dararoo dhibaato ay u geysanaysaa ma jirto. Marka hadday riyadu xun tahay maxaad samaynaysaa? Ilahay baad acuudu billahi min ashaytan rajim baad odhanaysaa, sharkeedaad Ilahay ka magan gelaysaa, shaydaankaad ka acuudu bilaysanaysaa, bidixdaad tufaysaa saddex jeer hawe yar. Arrinta afaraad, altaxawulu cala aljamb, dhinacaad u jiiftay maahana dhinaca kalead u jiifsanaysaa. Ta ku xigtee shanaad, haddaad kici karaysid tukan karaysid waad tukanaysaa. Ta lixaad, anlaa tuxadida biha axadan, inaana cidna uga sheekaynin, cidna aanad u waraysanin. Ta ku xigtaana, walaa tufasirha linafsik, yaanad adigu ha isu fasirin, waayo riyadu waxay ku dhacdaa sidii qofka baniaadamka u tacbiirsado ayay ugu dhacdaa. Marka riya xun haddaad ku riyooto, aqoontii inaanad lahayn, markaad ka sheekaysidaad fasirtid, waxaa dhici karaysa riyadu siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay kugu dhacdo. Taa waxaa soo raaca, muxuu yahay dembiga qofka been ka sheega riyo? Xaalay saasaan ku riyooday isagoon ku riyoonin. Bukhaari baa baabkaa baabu sameeyey can xadiid Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi beenta ugu weyn in qofka bini aadamku ishiisa waxaanay arkin uu yidhahdo way aragtay. Inaad tidhaahid adigoon riyo arag, caynkaa iyo caynkaasaan ku riyooday, ama caynkaa iyo caynkaas riyada noocaasa ayaan arkay. Waxaanaynu sheegnay inay riyadu ku dhacayso sida loo tacbiiriyo. Walidalik Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah can Alcaqiiliy waxay soo wariyeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ishu waxay ka laalaadaa, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alru'ya, ru'yadu waxay ka laalaadaa shimbir lugteed maa lam tucabar, haddii aan la tacbiirin oo aan la sharxin ama aan la fasirin. Faidaa buu yidhi nebigu, faidaa cubirat waqacat. Haddii markaa ay riyadaa la fasiro, riyadii ka laalaaday shimbirta haddii la fasiro, waxa weeyaan way ka dhacaysaa shimbirta oo dhulkay kusoo dhacaysaa, bimacnaa waa la arkayaa oo waaqic jira ayay noqonaysaa. Daarimi baa wuxuu soo wariyey, taa waxaa u daliila, Daarimi baa wuxuu soo wariyey min xadiid Caaisha radi Allahu tacala canha, gabadh reer ahlulmadiine ah ayaa nin taajiraa qabi jiray. Ninkaa taajirkii markuu safar inta badan iyadoo uur leh ayuu ka safri jiray. Markuu dee ganacsi u baxayo, mar allaale markuu ka safro ayaa waxay ku riyoon jirtay laba arrimood: tiir tiirarka gurigeeda ka mid ah oo jabay iyo iyadoo mushay ilmo cawcawaran. Dabeetna nabigii u tegi jirtay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku odhan jirtay: "Nabi Allow, odaygayga wuu safray, waxaana ku riyooday tiir tiirarka guryaha gurigayga ka mid ah inuu tiirkaasi maaratay uu maaratay wax ku dhaceen oo marka gurigiiba ama uu dumay ama wax la mid ah, ilmo cawarana inaan sido oon dhalayo." Dabeetna nabigu calayhi afdal asalaatu watamu tasliim wuxuu ugu fasiri jiray si wanaagsan, wuxuu ku odhan jiray: "Odaygaaguna caafimaad buu ku soo noqon, ilmo baariyana waad dhali doontaa." Dhowr jeer bay sidaasi dhacday. Maalin dambe ayaa ninkii sidii ku safray iyadoo iyana uur leh gurigii nabigay timid calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo joogtay u timid, waxay ku tiri, Caaisha way salaantay umulmuminiin, kadib waxay tihi: "Nabigaan doonaya." Waxay tihi: "Nabigu calayhi salatu wasalaam wuu maqan yahay, maxaad u baahnayd?" Waxay tihi: "Riyaan wadaayo, riyada nabigaan weydiinaya, adigu bal ii sheeg," bay tihi, "bilahan wax ka garanayaaye." Way diiday inay u sheegto. Dee dumarku waxa wey markay sheekaysanayaan way isku celceliyaan, siday ugu celcelinaysay iyadaa ka sheekeynaysa Caaisha, anaa sidaan ugu celcelinayay qasab kaga soo saaray bay tiri riyadii. Riyadii buu dabeetana Caaisha uga warantay. Waxay tiri: "Waxaan odaygaygina waa maqan yahay, waxaan ku riyooday inaan uurkana aan dhalayo ilmo cawaran acwara, tiir tiirarka guriga ka midana uu maaragtay jabayo ama uu wax noqonayo." Waxay ku tiri: "Dee nebiguna wuu iman doonaaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa laba arrimood. Arrintaasaad ii sheegtay, sidaad iigu sheegtay hadday u dhacday, odaygaaguna wuu dhimanaya, uu geeriyoonayaa, ilmo faajiro habaarqabaana waad dhalaysaa," ayay ugu fasirtay Caaisha radi Allahu tacala canha. Waa totally tu ka duwan kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii ooyeysa ayuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna markaasuu ku yidhi: "Maxay la ooyeysaa?" Dee waxay tiri: "Riyo adiga bay ku weydiin jirtay bay weydiisay, waan u fasirayo, dee waa talkan ka ooyeysa." Dabeetana riyadii buu uga sheekeeyey. Markaasuu ku yidhi: "Ma hiya Caaisha, maxaad Caaisha saa u samaysay? Idaa cabartum lilmuslim aru'ya facburuuha cala alkhayr, haddaad riyo muslimka u fasiraysaan dhinaca wanaagsanay sida wanaagsan ugu fasira, fa ina aru'ya takuun calaa maa yucabiruha saaxibuha, sidii qofkaas uu tacbiiriyey riyada ayay arrinta riyadu ay ku dhacaysaa." Aadaabta qofka riyooyinka fasiraya maxay tahay? Imaam Maalik raximahullah baa waxaa la weydiiyey: qof waliba riyada miyuu fasiri karaya u cabiri karaya?
Dabeetana wuxuu yidhi abinubuwati yulcab, ma nebinimadii baa lagu ciyaarayaa buu yidhi. Uma qaal, haddana wuxuu yidhi riyadu waa qayb nebinimada ka mid ah, markaa in lagu ciyaaro maaha. Lidaalika ahlucilmi raximah allahu tacaala aadaab bay u sameeyeen qofka riyada fasiraya. Kow, inuu yidhaahdo marka walaalkii riyo weydiiyo khayran lana wa sharan liacdaa'ina, arrintaasi khayrna way noo tahay, cadowgeynana shar bay u tahay. Arrinta labaad, inuu qofku riyada si fiican u dhegaysto oo wixii su'aalaha mushkila uu waraysto. Arrinta saddexaad, inuu isku dayo inuu sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan uu nebigu sheegay si wanaagsan riyooyinka u cabira inuu ku dadaalo inuu ku fasiro. Arrinta afaraad, qofka tacbiirinaya waa inuu qof dee warac leh, ammaano leh uu noqdo, axwaashiisa oo dhan uu ku dadaalo. Inuu noqdo qofka kitaabka Ilaahay xafidsan, sunnaha nebiga wax ka garanaya, luqadda wax ku fasiraya wax ka garanaya. Arrinta ku xigta, inuu qofku riyadu ceeb badan bay wadataa, qofka wax loo fasiray waxa laga yaabaa inuu qofku ceeb badan ama arrimo badan uu qarinayay ay riyadu soo saarto, inuu markaa walaalkiisa muslimkaa ama walaashiisa muslimadda ah uu riyadeeda asturo oonu ka sheekaynin, uu ammaano yeesho ilaa wixii uu fasax ku qaata mooyaane. Inuu cawraadda asturo, inaanu jawaabta ku degdegin, inaanu yani wixii aanu wax ka garanayn aanu dhex dabaalan, inaanu fasirin wax walo wax laga waraystaba aanu fasirin. Ninkii Maxamed Ibnu Siriin la odhan jiray, taabiciga ahaa ee cilmigan aabba u ahaa, waxa weeyaan inta la weydiiyu fasiray, intaanu inta uu diido ama uu yidhahdo garan maayo, waxaa badnayd inta aanu fasiri jirin. Laakiin wax walbo lagu weydiiye, riyo walba aad jawaabtaaduba ay diyaar noqoto, taa laftirkeedu waa mushkilad weeyaan. Inuu ogaado in riyooyinku ay kala gedisan tahay, kolba qof saaxiib walba qofka hay'addiisu sida ay tahay. Taa haddaynu tusaale u soo qaadanno, ninkii Cabdullahi Ibnu Siriin ayaa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan ku riyo xalay oo dhan waan eedaamayo, anigoo eedaamaya ayaan waxaan ku riyooda anigoo eedaamaya. Wuxuu ku yidhi taxuj biidni illah, waad xaji doontaa, xajkaad sanadkanaad xajka tegi doontaa. In yar kadib baa nin kalea u yimid, wuxuu ku yidhi xalay oo dhan anigoo xalay oo dhan waan eedaamayay, waa kii oo kale soo maaha. Wuxuu yidhi tuug, wuxuu ku yidhi tuug baa tahayoo jeel baad gelaysaa. Dabeetana talaamiiddiisii baa u yimid, waxay ku yidhahdeen dee wakhti yar gudahood ayaa laba nini isla su'aashii unku weydiiyeen, ninba sibaad ugu fasirtay. Wuxuu yidhi labada nin laba dadka dee wejigoodaad eegaysaaye, nini nin cibaado iyo dee diine ka muuqata buu ahaa. Dabeetana waxaan ugu fasiray waadin fi nnaasi bilxaj, yani xaj baan ugu fasiray. Ka kalena wuxuu yidhi nin dee habaarqabo tuug ayuu ekaayo, waxaan ugu fasiray ayatuha waadana muadinu baynahum ayatuha alciiru inakum maxay ya saariqu. Waa seexateen baan u malaynaya, cashadii ma dhawey, maxaa leedihin ya waay. Marka waxa weeyaan inuu qofka bani aadamkii micnaha waxa weeyaan inuu qofku axwaasha dadka uu u fasirayo, uu axwaasha hoosta ka khaawiso, hoosta ka eego, wax badan bay ka caawinaysaa riyada iyo fasiraadeeda. Qof dumaraa ku imanaysa iyadoo hinaasan oo hinaasiyahayo ayaa laga yaabaa inay riya kuu sheegto. Dee waa inaad ogaataa xaalkanay ku jirtaa inuu yahay xaalaan normal ahayn. Dabeetana sidaa darteed ayaa fasiraadda aad fasiraysid, qawaaniinta aynu ka sheekayn doonno markaad marinaysid, waa in arrintaasi aad ogaataa. In qofka bani aadamkii tushuush aanu qabin oo xilliga maskaxdiisu ay degan tahay oo ay noqoto fasiraadda waqtiyada uu maaragtay arrintaa uu fasirayo ama uu ka hadlayo. Aadaabta waxaynu yar ka taabanaynaa qofka seexanaya riyo arki doona. Hadday dee inuu qofku markuu seexanayo waxyaalaha looga baahan yahay si riyadan uu arkaya ay u noqoto riyo wanaagsan. Kow, inaanu haddii uu kari karayo salaadda cishaa'i daruuro mooyaane hurdada aanu uga raagin, inuu noqdo qof awaamirta iyo nawaahida Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ilaaliya, inuu ku ijtihaado inuu weyse ku seexdo, inuu qofku dhinaciisa dhinaca midig uu ka biloobo hurdada, adkaarta akhristo, ismariyo, inuu qofku sunan alfitra ilaaliyo, inuu qofku xalaal miirato uu noqdo, xalaal cun uu noqdo, de jirkana uu ismariyo. Taa waynu sheegnay. Aragtida nebiga calayhi salaatu wasalaam markay riyo noqoto, Bukhaari wuxuu soo wariyey xadiis Anas radi Allahu tacala canhu qaal in nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii riyo igu arkay faqad ra'aanii, way arkay buu yidhi, fa ina shaytaana laa yatamahalu bi, shaytaanku aniga iskama kay dhigi karayo. Riyada mu'minkuna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qayb ka mid ah 46 qaybood oo nebinimada buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaddii Muslimna waxay sheegaysaa qofkii riya igu arkay faqad ra'aanii fainahu laa yanbagii lishaytaani an yatashabaha bi, uma bannaano shaydaanka, umanay sugnaanin shaydaanku inuu iska kay dhigo. Laakiin wax weeyaan qof waliba inuu yidhaahdo dee nebigii waan arkay, uu deetna fasiraadda markuu la imanayo Waxa weeyaan waa in la iska hubsadaa. Hadduu yidhahdo nabigu indhihiisu blue bay ahaayeen, ama yidhahdo nabigu wuu dhukurnaa alayhi salaatu wasalaam, wixii la mid a wax weeye laga aqbali maayo. Waa in riyadanaad nebiga ku aragtay calayhi salaatu wasalaam ay noqotaa riyadii sidii nebigu dee u ekaa lainoo sheegay, kutubtii inoo sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u ekaa. Dee riyada la leeyahay nebigii baan arkay, waa inay riyadaasi ay noqotaa la mid noqotaa sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay uu ekaa, hadday tahay khulqadiisa, abuuridiisa, afkiisa, sankiisa, timihiisa. Waxa wey nebiga alayhi salatu wasalam siduu u ekaa kutubtu way inoo sheegtay, axaadiistu way inoo sheegtay. Marka inaynu taa raacno weeyaan, oo qofku hadduu dee wax kale arkay lagu yidhahdo nebigii calayhi salaatu wasalaam maad arag. Raagidda riyadu, dhicitaanka riyadu qofka hadday ka raagto, culamadu waxay isla raaceen riyadu hadday riyo fiican tahayna way raagtaa, riyadu hadday riyo xun tahayna way soo degdegtaa. Markaa riyada xuni waxay u soo degdegaysaa si qofka bini'aadanka aad qalbigiisa diiqadii iyo maaragtay muruga aanay gelin ayaa la soo dedejiyaa riyada maaragtay sayi'a ama xun. Riyada fiicanna way ta'akhurtaa si qofka bini'aadanka karaamada Ilaahay uu garto oo ugu farxo riyadaasi ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka bini'aadanka uu gaarsiiyey. Qaybtii labaad baynu u gelaynaa ee ku saabsanayd, waxay qaybta labaad ku saabsan tahay riyada sideen u fasiraynaa riyooyinka. Qawaacid baa jirta lagu fasiro riyooyinka, qawaacid baa jira. Waxaynu ku bilaabaynaa qaacidada ugu horreysa, waxa weeyaan riyadu waxaa laga yaabaa inay laba macno leedahay. Aada ugu fiirsada intaa dambe, riyadu laba macnood inay leedahay. Qofka bini aadamka oo iska hor imanaya, qofka bini aadamka waxa inuu alfaadeeda iyo usuusheeda uu daraaseeyo oo dhinaca ugu fiican, waddada ugu fiican, haddii laba waddood ama saddex waddo ay leedahay, waddada ugu fiican ee ugu wanaagsan ee qofka bini aadamkii u jeedinaya. Qaacidada labaadi waxay sheegaysaa waxaa laga yaabaa riyadu inay adiga keligaa kugu kooban tahay, sidii qofku riyooday inuu cirka u baxay oo intuu cirka u duulay ama uu tegey inuu hoos dib ugu soo noqon waayo dhulka. Taa culamadu dabcan waxay ku fasiraan hadduu qofku xanuunsanayey in geeridiisi ay soo dhowaatay, haddaanu xanuunsanayn inuu safar u baxayo, haddii maalan ba uu wilaayad istaahilo oo qof dee waali noqon kara uu noqdo in jago wilaayadnimo ama imaarada in loo dhiibayo ayaa taasina kadalika ay sheegaysaa. Kadalika waxaa dhici karaysa riyadu inaanay isaga ahayn ay heyrkii ay tahay, sidii qofku ku riyoodo in dab gurigiisa iyo guryaha jaarka oo dhan uu qabsaday oo kale. Taasi keligii maaha, isaguna wuu ku jiraa, jaararkuna way ku jiraan. Marka waxaa dhici karaysa waxaa lagu fasirayaa waa dulmi xagga amiirka ama madaxweynaha uga imanaya dadka, ama dhimasho ama cadow ama fitno caam u noqonaysa dadka ama majmuucadii uu ku riyooday oo dhan. Qaacidada saddexaad ee in la ilaaliyo ay tahay waxa weeyaan, waxaa dhici karaysa riyadu in ta'wiilkeedu aan in adigu aad ku riyooto, laakiin riyadan adiga aanay munaasib kugu ahayn. Marka waxa weyaan ilmaha adigoo ilma dhalaya oo kale, marka waxa weyaan adigii taasi waad ka baxday. Waxaa la eegayaa maxaaskaaga ma walaasha. Wax weeyaan haddii riyadu ay noqoto mid adiga aan munaasib kugu ahayn, waxaa loo gudbayaa walaalka, walaasha, saaxiibka, qaraabadaada iyo ciddii ay cilaaqad arrinta taasi ay la leedahay, geerida oo kale, qofka isagoo caafimaad qaba iyo wixii la mid ah. Ilmaha yari haddii uu riyoodo riyadaasi waxa weeyaan uu la yimaado riyo dee shuruuddeedii wada wadata, riyadaas waxaa loo ta'wiilinayaa oo loo sharxaya ama aabbihii, waalidkii, aabbihii ama hooyadii ama walaaladii. Qofka khaadimkeen inuu shaqeeyaa uu riyoodo, waxaa dhici karta in sayidkiisa u shaqeeyo, ninkaa u shaqeeyo, dukaanka u hayo ama uu guriga uga shaqeeyo ama beertiisa uga shaqeeyo ayaa loo fasirayaa. Qofka dumarkii waxaa laga yaabaa in odaygeeda ama qof ahlulbeytkeeda ka mid ah in kadalika loo fasiro. Qaacidada afraad waxay sheegaysaa waxaa laga yaabaa qofku inuu naftiisa wax u arko oo khayr ah. Waxa weeye khayrkaasi waxaa dhici karaysa inaanu keligii ku koobnaanin ee isaga iyo qaraabadiisaba khayrkaasi inuu u noqdo. Ciddii la faraxda, faraxiisa la faraxda ayuu khayrkaasi raacayaa. Ciddii faraxiisa ka xumaatee ku faraxsanayn isaga, aanay adduunyada isku fiicnayn, qofka hami iyo nakad iyo xumaan ayay kadalika ay ku noqonaysaa. Qaacidada ku xigtaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa arrimo mucayani inay arrin keliya ay sheegaan. Qof baa wuxuu ku riyoonaya cadceeddoo madoobaatay, wuxuu ku riyoonayaa badiyo qallashay, wuxuu ku riyoonayaa meelihii ku cibaadaysanaya ama masaajidadiiyo dumay, wuxuu ku riyoonayaa buur weynoo meesha taallay oo duntay. Waxyaalahaasoo dhan marka la isku daro hal fasiraad bay yeelan karaysaa. Hadda isla riyo keliyay ku timid, laakiin midba keligeed goonni uma qaadaysid. Waxaa lagu fasiraya waxaa dhici karaysa qof culama inuu dhintay, ama waxaa laga yaabaa qof maaragtay ama boqora ama amiira ama wasiira inuu dhintay iyo wixii la mid ah. Marka riyooyinkaasoo dhan waxaa dhici karaysa haddaad ku soo ururiso, inaad inta markaad ku soo ururiso hal fasiraadoo keliya arrinta taasi ay yeelato. Kadalika ashyaaga kale, Qofka baniaadamka haddii uu rumaan cuno oo kale oo xanuunsanayo uu dhimanayaa baa ay ku fasirayaan. Laakiin haddii boqorka loo dhiibo rumaankaasi, waxa weeyaan magaalo cusub buu furayaayo, waddankiisi baa sii ballaanaya. Haddii qof aan xaas lahayn loo dhiibo, waxa weeyaan wuu guursanayaa. Qof dumaroo uur lahayn uur bay yeelanaysaa, hadday uur leedahana ilmay dhalaysaa. Qofka taajirkii kontaraag cusub oo dhaqaalihiisii sare u kaca ayuu ku helayaa. Qofka faqiirkii xoole iyo dhaqaale ayuu helayaa. Sidaasa taana ay qaacidadaasi ay tahay. Qaacidada taa inoogu xigtaa waxa weeyaan, qofku haddii uu arko shaqo shaqooyinka ka midoo riyada hormaraysa, waxa weeyaan qofkaasaa u baahanaya. Loo yar baad ku riyoonaysaa, waxa weeyaan dacwad baa maxkamadda waa lagu soo ashtakeynaya baa laga yaabaa, ama dacwad baa maxkamadda aad geynaysaa baa laga yaabaa. Dhakhtar baa ku hormaraya, waxa weeyaan ama waad xanuunsanaysaa ama waxa dhakhtar baad siyaaranaysaa. Waxa weeyaan waxa qof xanuun waxaad arkaysaa qof Sheekh oo culamo ah oo meesha marmaraya, waxaa laga yaabaa inaad fatwo uga baahato ama aad nikaax iyo guur aad kugu soo socdo iyo wixii la mid ah. Marka dadka shaqooyinka haya hadday riyada qofka u soo galaan, markiiba waxaad u dhaqaaqaysaa qofkaasi shaqadaa uu specialistka ku yahay ayaad dhowaan u baahanaysaa. Qaacidada taa ku xigtaa waxa weeyaan in qofku fasiraadda marka uu fasirayo, oo saynu hore usoo sheegnay sheekadii Ibnu Siriin, inuu dadka ashkhaastooda iyo hay-aadkooda uu ku fasiro kolba sida ay yihiin, hadduu qofku qof wanaagsan yahay, hadduu qofku yahay qofka aan wanaagsanayn iyo wixii la mid ah. Qaacidada taa ku xigtaana waxay sheegaysaa in riyada keliya waxaa dhici karaysa inaad waxyaalahaad ku riyooto. Bahal baa jira safarjal la yidhaha. Safarjalku waa saytuunkiyo tufaaxiyo buu u dhow yahay, carabta cunta. Waxa weeyaan waxaa lagu riyoodaa, waxaa lagu fasiraa inuu cizi iyo quruxu yahay haddii dalalka Fursiga la joogo, dalalka Ciraaq iyo Iiraan iyo meelaha la joogo, saasaa loogu fasiraa. Laakiin dalalka Carabta haddii arrintaasi ay timaado, waxa weeyaan safarjal haddii la yidhaha, kelmaddaa la kala qaybinayaa safar iyo jalaa. Waxa weeyaan qofkaasi wuu safrayaa, meesha uu joogay buu ka ambabaxaya oo meel kale ayuu uga ambabaxaya. Kadalika ikhtilaaf aladyaan, diinaha oo kala gedisan ayaa riyada dhexdeedii kuu soo gelaya. Qofku haddii uu ku riyoodo isagoo meyd cunaya, meydkaasi waa xoolo xaaraana, waa hami iyo nakad weeyaan dadka xaaraan u arka meydka. Laakiin waxaa jira diimo kale dad u arka meydkaasi inuu maarata wax wanaagsan yahay la cuno. Qolooyinkaas iyaga waxaa lagu fasirayaa arsaaq iyo faa'iido ayuu u yahay. Taa haddaynu ka gudubno, ikhtilaafu alamaakin oo kale, meelaha kala gedisan, waxa weya qofka bani aadamka hadduu riyooday, qofku inuu qofki ku riyooday inuu qaawan yahay, taasi hadday musquul dhexdeed tahay waa caadi, waa arrin caadi ah oo dhibaato aan lahayn, waa riyo wanaagsan, xitaa riyo xun maaha. Laakiin marka lagu riyoodo qofku isagoo qaawan oo ama masaajidada horteeda ama suuqa dhex bartankiisa ama meel lamida, waxa weeyaan waa shuhradaan faa'iido lahayn, waana cawradaa qofkaasoo Ilaahay kashifayo iyo wixii la mid ah. Kadalika ikhtilaafka macaayishka dadka noloshooda ikhtilaafkoodu door buu ka ciyaaraa iyo arsaaqdoodu. Qolooyinkan cuntada kariya ee tabaakhiinta ah ee madbakhyada ku jira, riyadu markay dhar uskaga xidhan yihiin iyaga waxaa loogu fasiraya waa arsaaqad iyo faa'iido fara badan. Hadduu laakiin qofkii tabaakh ahaa ku riyoodo inuu suul xidhan yahay ama uu toob nadiifa xidhan yahay, halkaa waxa weya waa arsaaq darro. Maxaa yeelay dadka madbakyada ka shaqeeya arsaaqdooda iyo faa'iidadoodu waxay ku jirtaa de markay shaqaynayaan dharkoodu ay uskaga yahay. Laakiin marba haddii ay xaragoodeen, micnihii waxa weeyaan risqigoodii iyo meelahay ka shaqaynayeen iyo hawlihii iyo neefafkii iyo hawlihii ay kala dabirayeen ayaa hoos u dhacay. Caadaadka dadka iyo taqaaliidooda laftirkeeda in qofka wax fasiraya wax ka ogaada waa muhiim weeyaan. Bahashan faasuulyada loo yaqaano oo kale, qolooyinkan diintan saabi'ada aaminsan waxaa loogu fasiraya inay xoolo xaaraana tahay, waayo xaaraan buu ka yahay inay cunaan. Qolada majuuska ee dabka caabudaa waxa weeyaan ma cunaan hilibka lo'da, ma cunaan. Marka waxaa loogu fasiraya haddii hilib la cunayaan dhibaato. Kadalik Yuhuuddu hilibka geela ma cunaan, haddii hilib geela ay ku riyoodaan waa mushkilad weeyaan. Qolada Yunaaniyiinta loo yaqaana digaagga ma cunaan, digaagga hadday ku riyoodaan waa mushkilad iyo musiibad. Muslimiintii khansiirkii iyo khamrigii shaqo kuma leh. Hadday qofkii khamri cabaya, qofkii khansiir cunaya, hami iyo hami iyo dhibaatooyin iyo xaaraanu qofkaasi dhex dabaalanayo ayay arrinta taas ay lagu fasiraa. Qaacidada ku xigtaa waxa weeyaan in qofka bani aadamka riyada haddii uu ku arko walaalkii cawrada muslimka hadduu dareemo ama uu riyada ka dareemo, waxa weeyaan qofka bani aadamka Ilahi subxana wa tacala uu ka cabsado, uu qofka uu u ilaaliyo weeyaan. Waktum cawaara annaasi in cayarta waxdar min alicjaabi in asabta.
Ibnuqayim raximah allahu tacala wuxuu yihi qofka muftiga ah iyo qofka riyada fasiraya iyo qofka dhakhtarka ah intuba dadka asraartooda ayay wax ka ogaadaan iyo cawraadooda, maa laa yatalicu calayhi hayruhum, markaan Ilaahay subxaana wa tacala ay ka cabsadaan weeyaan. Waxaynu soo gaadhnay qaybtii aan u arkayna ugu muhiimsanayd ee ahayd sidaynu riyada u fasirnaa, iyo xogee amhilad baynu insha Allahu tacaala aynu qaadan doonaa. Riyadu waxay culammadu sheegeen in saddex qaybood riyada markaa lagu riyoodo ee qofka loo sheego, saddex arrimood riyadaasi kama baxaan. Amarka ugu horeeya waa waxa loo yaqaano ramsiga. Ramsigu waxa weeya waa noloshii iyo maciishadii iyo dee noloshan lagu jiro ee dee ta'wiil iyo fasiraad u baahan, ramsi baa loo yaqaanaa. Tusaale. Ta labaad shaahid baa loo yaqaanaa. Shaahidku waa markhaatiga tusaalaha hore xoojinaya. Ta saddexaadna xashwi baa loo yaqaanaa, oo waxyaala riyada lagu buuxbuuxiyey. Qof baa ku imanaya, riyuu kaaga sheekaynaya, dabeetna maqsinkii baan galay, maqsinkii baan ka baxay, dariiqaan istaagay, xagganaan soo galay, xagganaan sii galay. Haddaad arrimaha isku daydid inaad wakhti geliso, muhiimkii baad ka tegaysaayo, dabeetna riyadaasi si sax uma fasiraysid. Waxaad u baahan tahay inaad ramsiga gacanta ku qabato. Ramsiga markaad gacanta ku qabato, wixii shaahide ramsigaa xoojinayana aad qaaddo, wixii xashwigana waa adqaaftaasoo uma baahnid inaad wakhti ku mashquushid. Saddexdaa arrimood baa muhiima qofka bani aadamka inuu yani u ogaado. Taa hore ma ogaanay riyadii baad ramsigeedii iyo shaahidkeedii iyo xashwigeedii baad kala garanaysaa. Waxaad u dhaqaaqaysaa wax loo yaqaano alintiqaa, kala doorashadii. Riyadii baad shaandhaynaysaa ood kala dooranaysaa. Wax weyn calaamadii baad daydayaysaad gacanta ku qabanaysaa, ramsigii baad daydayaysaa gacanta ku qabanaysaa. Wixii ma bushaara, wixii ma digniinba, wixii ma tambiihba, ma xashwiba, ma khaldiba, waxbaa isku walaaqan, wixii baad intaad miiska saarto. Walidaalika waxay culamada mufasiriintu yidhaahdaan inta badan waa in la qoraa, waa in qofku qoraa riyadu fasirayo. Ka soo riyooda waa inuu soo qoraa, ama waa inaad marka lagu weydiiyo aad qortaa. Markaad qortid baad halkaa ka baaraysaa ramsigii iyo xashwigii iyo ramsigii iyo xashwigii iyo shaahidkii. Intaa marka hore riyadii baad saddexdaa mid sheegtay. Mar labaadkii intiqaabaad samayso, waad shaandhaysay, waad kala bahlaysay. Alcard baa la imanaya wax la yidhaahdo. Cardigii baad halka saasaa usoo dhigaysaa. Riyadani ma waxay soo gelaysaa bidalaalati alqur'aan? Ma aayado qur'aana baa jiro riyadaasaad sal uga dhigayso ama asaas uga dhigayso? Ma waad weyda aayad qur'aana, dhinacii xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam u dhaqaaqaysaa. Tolow riyadan wax xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ood meel ka soo gelin karaysaa miyay jirtaa? Waad ka tegaysaa, waabaad weyday. Almacnaa iyo qiyaas iyo macnihii iyo tashbiihii wax la mida ayaad eegaysaa. Dhinacii luqadii iyo amhaashii iyo mahmaahihii baad gelaysaa, ayaad eegaysaa. Luqadii baad eegaysaa, qalbigii iyo cagsigii baad eegaysaa. Yani arrin sahlan xaqiiqatan ma aha. Markaa kolbatay tahay ayaad biloobaysaa ood aad fasiraaddii aad gelaysaa. Mid walba tusaale yar baynu dul maraynaa intaynaan dhammaystirin insha Allahu tacaala. Baabkan waa baab ballaadhan, wakhti badan buu u baahan yahay. Dabalidibu ka warrama 27 xalqadood oo meela iyo 28 xalqadood oo meela ayaanu nuso saace ka hadlaynay barnaamijka sidan. Kitaabkana waa 200 iyo xoogay beej, laakiin waynu yaraa fikradun baynu caawa ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Tacbiirta ku saabsan ama fasiraadda ku saabsan arrinta loo yaqaano kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmaha yaree dhashayee caruur, ilmaha yara waxaa lagu fasiraya cadow. Maxaa u daliila? Faltaqatahu ahlu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waa Muuse calayhi salaam, suurat alqasas waan garanaynaa. Dambaska waxaa lagu fasiraa camalka baatilka ahayn fiicnayn. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi ariix. Qofku inuu qaraqmo uu badweyn ku dhex dabaasho waxaa lagu fasirayaa fitnada lagu fasiraya, fitnada ayaa lagu fasiraya. Mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naara. Lulada maxaa lagu fasirayaa? Amni baa lagu fasiraya. Maxaa u daliilaa? Hayde colkiina inta tafsiirka marsaday lulada, id yuqashiikum nucaasa amaanatan minha. Waka fuulka iyo cadaska iyo basalka iyo wixii la mida waxaynu ku fasiraynaa in qofka bani aadamka riyadiisa waxa lagu yani ramsigu wuxuu noqonayaa in qofku arrin habboonayd inuu qaato, tu ka liita uu qaato. Ilahi subxana wa tacala suurat albaqara muxuu inoogu sheegay? Fadcu lana rabbaka khayr waka fadcu rabbaka yukhrij lana mima tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa cadasiha wa basaliha qaala tastabdiluuna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr. Sida sheekhu sheegay, geedka ayibka ee wanaagsan maxaynu ku fasiraynaa?
Ayiba, baarak allahu fiik. Daraba allahu maala kalimatan ayiba ka shajaratin ayiba. Bustaanka maxaynu ku fasiraynaa? Camalka. Inuu hadduu gubtana wax weeyaan qofka biniadamka camalkiisa ixbaat baa ku dhacay oo khasaara ku dhacday. Fa asaabaha icsaarun fiihi naar faxtaraqat. Beedka maxaynu ku fasiraynaa? Kaanahunna baydun maknuun. Marka maxay noqonayaan? Dumarka. Waa dumarka weeyaan. Nuurka maxaynu ku fasiraynaa? Hanuuninta. Mugdiga waxaynu ku fasiraynaa dalaalka iyo kawicashada xaqa, yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Marka tacbiirkii qur'aanku si guud waa kaa weeyaan. Waxaynu ugu dhaadhacaynaa tacbiirkii ku saabsanaa sunnaha nebiga calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Feerta qofka banaanka feerihiisa haddii mata reedu feera ay soo gasho, maxaynu ku fasiraynaa? Qofka dumarkaynu kadalik ku fasiraynaa. Fa inahuna, muxuu yihi nabigu alay salatu wasalaam, khuliqna min dilcin acwaj. Kaydka oo roobka ah waxaynu ku fasiraynaa alhuda walcilm baynu ku fasiraynaa. Maala ma bacahani illahu bihi min alhuda walcilm kamathali kayth. Axaadiistii baa maaragtay la eegayaa. Qofka dumarka ee timo madow waaweyn leh waxaa lagu fasirayaa cudur faafa ama taacuunka iyo wixii la mid ah. Ra'aytu ana imra'atan sawdaa daa'irata ra'si, buu yihi nebigu, waxaan arkay gabadh madow oo timaheeduna maaragtay xaggaa sare timo waaweyn oo maaragtay kala bafoo kale ah, kharajat min almadiina xataa qaamat bimuhaycisa wa hiya aljuxfa, faawaltu ana waba'a almadiinati nuqila ilayha. Wuxuu yihi nebigu alayh salatu wasalaam, qof dumaroo madow oo timaheeduna maaragtay aanay feedhnayn, inay kala meel walba maaragtay ay saaran yihiin ayaan arkay ayaa Madiine ka soo baxday iyadoo Juxfa jooga. Dabeetana waxaan ogaaday, nebigu wuxuu ku fasiray in xanuunkii Madiina uu ka soo baxayo Juxfa, meesha la yidhahdo Juxfa uu soo baxay. Caanaha waxaa lagu fasiraa cilmiga iyo wayucabaru bilfitra kadalika, fitrada lagu fasiraa. Axaadiid xadiid alisraa ayaynu taana kadalika ka helaynaa. Jiirka waxaa lagu fasiraa ragga faasiqiinta ee xunxun, waayo alfaasiqa walfuwaysiqa ayuu nabigu alayh salatu wasalaam xadiidu ku sheegay. Dulmiga waxaa lagu cabirayaa dulumaat, ittaquu dulma faina dulma dulumaat buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geedka timirta ama nakhlada waxa loo yaqaano waxaa lagu fasiraa qofka muslimka ee saalixa. Geed baa jira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waraqeedu aanu ka dhicin, wainaha mithlu muslim, muslimka oo kale weeyaan. Yaa garanaya? Dabeetna waa tii maaragtay saxaabigii Cabdullahi bni Cumar aamusay markuu nabigu sheegay, uu ku yidhi: "Maxaad u sheegi weydo?" Wuxuu yidhi: "Dee saxaabadii baa meesha fadhiday." Qaala: "Hiya nakhla," buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati watamu tasliim. Tacbiirta waxay noogu xigta tacbiirta ku saabsan bidalaalati almacnaa, macnaha iyo qiyaasta. Dabka waxaa lagu fasiraa fitnada, waayo dabku wuxuu fasahaadiyaa wax walo uu soo maro, fitnaduna dee dalka iyo dadkaba fasahaad bay u tahay. Xidiga, xidigyada ama nujuumta waxaa lagu fasiraa culamada, waayo labaduba dadka dee way hagaan. Xadiidka ama birta waxaa lagu fasiraa xoogga iyo dhaqaalaha. Urta wanaagsan waxaa lagu fasiraa hadalka wanaagsan ee ayibka ah. Raa'ixadda xunna cakiskeeda weeyaan. Diigga waxaa lagu fasiraa nin xun oo yacni waxa weeyaan magacdoona. Maska waxaa lagu fasiraa cadow ama qof bidcoole ah. Qofka xanuunsanaya markuu gurigiisa ka soo baxo isagoon isdhaqdhaqaajinayn waxaa lagu fasiraa dhimashadiisa. Isagoo hadlaya haddii uu ka soo baxa gurigiisa qofkii xanuunsanayana inuu sii noolaanayo. Albaabada yaryar ee dayiqa ah ee albaabka yare cidhiiriga qofku haddii uu ka soo baxo waxaa lagu fasiraa qofkaas in Ilaahay faraj u furay uu badbaaday. Qofku markuu ka safro meeluu meel u safro, waxa weeyaan inuu qofku ka gudbayo meel uu meel kala tegayo. Qof dhimashada qofka waxaa lagu fasiraa toobadiisa iyo in Ilaahay subxana wa tacala u soo noqonayo. Qofku hadduu beer ka shaqaynayo waxaa lagu fasirayaa shaqada iyo camalka wanaagsan. Ayga waxaa lagu fasiraa cadow qaylo badan. Libaaxa waxaa lagu fasiraa nin mutasallita oo dhibaato badan. Dacwada waxaa lagu fasiraa nin mukri badan oo khidaac badan oo dadka khiyaameeyo, khaa'ina. Taasi waa dalaalada macnaha iyo qiyaasta weeyaan. Taa waxaa soo raaca marka qur-aankii baanu sheegnay, xadiidkii, macnihii iyo qiyaastii iyo shabahaddii, magacyadiiba haddana soo raacaya. Waxa weeyaan qofka haddii raashid la yidhaahdo, dee inuu qofkaasi meel fiican marayo, rushdi baa lagu fasiraya. Qofka saalim inuu badbaadayo. Qofka saciid ku riyooday, sacaade iyo liibaan iyo baraare. Qofka kaamil in arrimihiisu arrimaha uu gacanta ku haya dhammaystirmayaan. Qof saalix inuu qof hanuunsan yahay. Sufraddan cuntada lagu cuno safar baa lagu fasirayaa. Dahabku Waxa weeya waa riyo aan fiicnayn, maxaa yeelay min adahaab, waxaasi waa wax tegay oo baaba'ay buu noqonayaa. Alxabasha waxay ku fasiraan markay dee af carbeedka noqoto xubu shay, qofku inuu wuxuu jecel yahay uu jiro. Ashuqa waa abaarmanka ama guriga cimaaradaha sarta guryaha ku yaala, af carbeedka shaqa la yidhaahdaa. Markaa taana mashaqa iyo mashaqo iyo dhibaato iyo cidhiiri baa lagu fasiraa. Madaxii ra'iis, ra'sigii ra'iis baa lagu fasirayaa. Marka iyada fasiraadeeduna waa nooca. Waxaa ku xiga haddana qaybta ku xigta didigii iyo cagsigii, qabowgii kulaylkii baa lagu fasirayaa, dabkii naxariis baa lagu fasirayaa, qofkii wax iibanayay qof wax iibsanayay baa lagu fasirayaa. Halkaasaa dabeetana sheekada laga gelayaa. Haddii riyooyinkaaga markaad isu keento ood qur-aankii ka weydo, oo tafsiirkii ka weydo, ood xadiidkii ka weydo, oo tashbiihii ka weydo, luqaddii carabi baynu wax ku sheegaynaa, Soomaali inaad u fasirto luqaddii aad ku hadlay, maahmaahihii af Soomaaliga baad ka daydayeysaa, kadalik kuwa Carabta. Intaasoo dhan haddii riyadaasi aad fasiraadeedii aad garan weydo, waxaad u noqonaysaa kutubta tafsiirta riyooyinka oo kutub aad iyo aad u fara badana, kuwooda weliba qadiimka ee hore, kitaabka Naabulsi, kitaabka Ibnu Siriin, kitaabka Ibnu Qutayba. Kutubtaas Ibnu Qutayba kitaabkiisa weliba la takhriijiyey, aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Kutubtaasaad u noqonaysaa. Saddex khudbadood baynu soo sheegnay. Waxa weeyaan sheekadii ramsigii iyo shaahidkii iyo xashwigii. Waxaa kuu soo raacay marka intiqaagii iyo kala doorashadii iyo shaandhayntii, cardigii aad soo bandhigtay, cardigii bay markaa soo hoosgalayaan waxyaalahaanu sheegnay oo dhan. Ta ku xigta ata'liiftii weeyaan. Ta'liiftii wixii oo dhan baad isku soo ururisay, usuushii baad dabeetana u noqonaysaa, wixii baad eegaysaa, kadib baad dabeetana waxaad ta'liifinaysaa sheekadii baad ta'liifinaysaa. Afar mithaaloo degdega uu sheekhu halkan ku sheegay baan insha Allahu si degdega inuu u dul maraynaa. Alxajaaj baa wuxuu ku riyooday, Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa wada garanaysaan, wuxuu ku riyooday in laba jaariyadood oo xuuralcayna ay cirka ka soo degeen samadii. Aada ugu fiirsada, waxaynu tabiqaynaa qawaaciddii aynu ka soo sheegnay. Wuxuu ku riyooday laba jaariyadood oo cirka ka soo degay oo markaa dhulka yimid. Xajaaj mid buu gacanta ku qabtay, tii kalena samaday ku noqotay. Labadii jaariyadoodii soo degay xuuralcaynta midna gacanta ku qabtay, midna dib way noqotay. Ibnu Siriin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa laba fitno, laba fitnaa dhacaya wakhtiga ninka la yidhaahdo Alxajaaj ibnu Yuusuf, midna wuu la kulmayaa, midna dabadii bay dhacaysaa, lama kulmayo. Xajaaj wuxuu soo gaadhay fitnadii Ibnulashcath la odhan jiray, dabeetana fitnadii kale Ibnulmuhallab muu soo gaadhina, way ka dambaysay. Ayib, maxaynu ku keennay? Laba ramsi bay riyadani laba ramsi bay lahayd. Ramsiga ugu horeeya wuxuu ahaa labada jaariyadood. Ramsigii labaadna wuxuu ahaa inuu midna qabtay, midna ay ka fakatayoo ay cirka ku noqotay. Ramsigii hore Ibnu Siiriin raximahullah wuxuu asal uga dhigay tacbiirkii bidalaalati sunna, sunnaha oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitna adaru cala arijaali min annisa. Labadan jaariyadood ina nisaagii dumarka waxaynu ku cabirnay fitna, soo maaha? Markaa wuxuu sheegay inkaa fitna ay labadaa jaariyadood laba fitno weeyaan buu yidhi. Halkii jaariyadood waa fitno, labadii jaari dumarka waa fitno, labadii jaariyadood waa fitno, markaa jaariyadii waa fitno, labadii jaariyadood waa laba fitno. Halkaa fitnadu ka qaatay. Ramsigii labaadna waxa uu ka qaatay dareenka iyo gaadhista uu gaadhayo inuu wakhtigaa uu la kulmayo iyo inaanu la kulmayn buu taana qaatay. Dabeetana labadii asal ahaa nisaagii fitna uu ku fasiray iyo idraakii yani wakhti ahaan uu gaari doono, labadaasuu isu geeyey, micnihii buu ka soo saaray odhanayey labadaa fitno weeyaan, midna uu gaarhaya, midna wakhtigiisi ma noqonayso. Kadalika Ibnu Siriin baa nin baa u yimid, wuxuu yidhi gabadh baan ayaan yani khutubadeeyey aan doonay, waxaan arkay riyadii, waxaan ku arkay gabadhaa la ii doonay inay tahay gabadh madow oo gaaban. Markaa riyada fasiraadeeda ka waran. Wuxuu yidhi Ibnu Siiriin: amaa sawaaduha fajamaaluhaa, madowgaasaad aragtay waa dhaqaalaheeda, wa amaa cumruhaa wa amaa qisaruhaa fa cumruhaa, waxaa gaabanaad aragtayna waa cimrigeedii baa cimri gaabana. In yar kadib gabadhaasi way dhimatay, ninkii riyadaa, ninkii guursaday riyadaa ku riyooday ayaa dhaxlay. Taasina waa taa. Haye, labadaa riyadaas maxaa ramsi u ah? Waxaa ramsi u ah madowga qofka dumarkaa, sawaadulmar'a, madowgii aanu sheegnay iyo gaabnidii, labadaasaa ramsi u ah. Dabeetana Ibnu Siiriin raximah llahu tacaala tii ugu horreysay asal buu helayo, wuxuu yidhi lisaan alcarab walifulaan sawaad ay maalun kaiir. Tii hore madowga Wuxuu ka soo qaaday dhaqaala, lacag baynu nidhi, soo maaha? Wuxuu ka keenay lisaanulcarab buu dib ugu noqdayo Ibnu Manduur wuxuu ogaaday faama sawaaduha lifulani, waxa la dhahdaa buu lifulanin sawaad ay maalun kaiir. Halkaa wuxuu sheegay inay maalqabeen ahayd oo lacag haysatay. Ramsigii labaadna wuxuu ka dhigay almacna walqiyaas watashbiih. Wuxuu ku shabahay bedelkii qofka bani aadamka ah, gaabnidii cimrigiibuu ku fasiray, hadduu yahay mid dheer, hadduu yahay mid gaaban. Marka hadduu gaaban yahay cimrigiibaa gaaban buu yidhi. Labadiibuu jamciyey, iyadiibuu saa ku fasiray. Tii saddexaad, nin Cabdullahi bni Muslim la odhan jiray baa wuxuu yidhi: waxaan la fadhiisan jiray Ibnu Siriin, fataraktu majlisahu. Sidaan wax uga dhigan jiraan casharada uga marsan jiray ayaan iskaga tegay Ibnu Siriin. Wa jaalastu qowma min alabaadiya, qolo abaadiyadii ee shiicada ahaa ayaan wax ka bartay, ayaan la fadhiistay. Waxaan ku riyooday buu yidhi intaa kadib kaannii maca qowm, inaan la fadhiyo qowm sida janaasadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Siriinkii aan ka tegey baan ku soo noqday. Waxaan ku yidhi: Ibnu Siriin, waxaasaan ku riyooday. Wuxuu ku yidhi: maa laka jaalasta aqwaaman yuriiduuna an yadfinuu maa jaaa bihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Maxaad ula fadhiisatay dad doonaya inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii iyo diintiisii inay baabi'iyaan? Labadii rumuustii maxay noqotay riyadan? Janaasadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxa weeyaan waa ramsi weeyaan. Dadkaa janaasada sidaana waa ramsi. Tii hore Ibnu Siriin wuxuu Ibnu Siriin ku fasiray qadaaga, yani janaasada wax la sido, oo markaa wixii la siday wuxuu tashbiihiyuu isu geeyey inuu dee diintii islaamkuna ay xaqii tahay iyo waxaan uu sheegayey iyo abaadiyadii inay wax baatila ay sheegaysay. Dabeetna labadiibuu ayuu kala saaray oo uu ku fasiray intii xaqii iyo baatilkii aanay wada joogayna, intaad xaqii ka tagtay ayaad baatilkii oo abaadiya aad u tagtay. Marka waxaad la mithaal tahay qof Nebiga calayhi salaatu wasalaam sididaa la sidaa nebiga, waa sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga dhaqaaqay oo yacni meel xun lagu hadhay. Tii ugu dambaysay Ibnu Siriin waxay sheegaysaa, nin baa u yimid Ibnu Siriin. Waxaan ku riyooday buu yidhi kaana taajan min adahabi calaa ra'si, anigoo taaj dahaba madaxa ku xidhan. Wuxuu ku yidhi Ibnu Siriin, labada kelmadood keliya buu sheegay. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday inaan xidhanahay taaj dahab ka samaysan. Ibnu Siriin wuxuu ku yidhi raximahullah: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsa buu ku yidhi, fa ina abaaka fii ardi qurba waqad dahaba basaruh. Aabbahaa qurbuu degan yahy, aabbahaa safar ma jooge, safar buu ku maqan yahay qurba ah, basarkiisiina wuu indhabeelay, aabbahaa wuu indhabeelay, Ilaahay ka cabso. Markaa wahuwa yuriidu an ta'tiyahu, waxaanuu doonay, aabbahaa safar buu ku maqan yahay, waanuu indhabeelay, inaad deg deg usoo gaadhana wuu doonaya. Yani marka Ilahay qofka xikmadda uu siiyo arrintaas siduu ugu fasiray bal ka warrama. In yar kadib ninkii warqad baa u timid. Warqaddii waxay ku tidhi: aabbaha wuu indhabeelay, waddan qurbaana wuu joogaa, intii waxaanu kaa dalban inaad u timaado. Saddexdii arrimood ee uu u sheegay Ibnu Siriin, saddexdiiba wuu u sheegay. Ibnu Siiriin xaguu arrintaa kala yimid? Kow, saddex ramsi ayuu ka soo saaray sheekada: madaxii iyo taajkii iyo dahabkii. Waa taajkii dahabka ka samaysnaa ee madaxiisa saarnaa, saddexdaasuu ka samaysnaa. Ra'sigii wuxuu yidhi waxa huwa min ara'iis, waa aabbihii. Yaa u sarreeya guriga? Yaa u sarreeya faamiliga? Aabbihii. Markaa ra'sigii aabbihii buu ku fasiray. Taajkiina wuxuu ku fasiray wakhtigaa Ibnu Siiriin joogi jiray dadku waxay deganaayeen ardulcajam, waxaa cajamkaa isticmaali jiray taajka iyo dahabka iyo waxaa. Markaa taajkaasi wuxuu gartay dad islaami ma isticmaali jirin boqoradoodii, cajamkaa isticmaali jiray. Halkaana ardulcajamkii buu ka gartay. Ra'sigii wuxuu ka gartay aabbihii, taajkiina ardulcajam buu ka gartay, dahabkiina dahabna waataan idinku odhan jiray waa riixun weeyaan, dahaabulbasar ayuu ka qaatay. Halkii buu ishtiqaaqii macnihii iyo kii luqada ahayd iyo wixii buu isu geeyey. Halkaa wuxuu kala kulmay Ibnu Siriin, wuxuu kala kulmay maxay ahayd, yani saasuu u fasiray. Kawaabiis waxa la yhahda baa jira, nightmare baa Ingiriisku u yaqaanaan. Waxa weeyaan wax isdilaya oo ku cunaya oo ku eryanaya. Waxaasi wax la eega maaha, waqtiga baniadamkana way ka luminaysaa. Waxaanay ku xidhan tahay qofku cuntadu cuno, noocu cuntada cuno, dawooyinku isticmaalo, haddii xanuunu qabo, hadduu tacab qabo, hadduu murugaysan yahay, hadduu saacado badan uu kadaalika uu soo jeeday. Cilmiga xadiidka iminka jira wuxuu sheegay arrimo fara badan. Wuxuu yidhi 90% qofka bani aadamkii wuxuu riyoodaa markay 10 daqiiqa hurdada uga harsan tahay. Arrinta labaad waxa uu sheegaan culamadu waxay sheegeen qofka mutawasidka da'diisu 60 70 ay tahay sannadood, 6 sannadood oo wakhtigaaga ah waxa weeye waxaad ku dhammaysatay hurdo, waxaad ku dhammaysatay riyo, 6 saacadood riyaad ku dhammaysatay. Marka qofka yidhahdo 8 saacadood buu maalintii seexdaa, Uu 60 sannadood noolaanayo, 20 sano ayuu qofkii nool yahay. 20 sannadood buu qofka hurdaa. 20-kaa sannadood haddaad 60 jir ku dhimato ood 8 saacadood maalintii seexato, 20 sannadood baad hurdaa. 20-kaa sannadood aad hurdid, 6 sannadood oo ka mida waad riyoonaysaa. Taasay la yimaadeen. Waxay culammadan dambe sheegeen qofku hadduu khuurinayo xilligaa riyadu way joogsataayo, qofku hadduu khuurinayo ma riyoonayo. Waxay sheegeen awlaadda yaryar inaanay riyoonin ilaa iyo 3 jir intay gaadhayaan. 7 ilaa 8 markay gaadhaanna waxyaalahan laga baqay kawaabiista loo yaqaano, inay cid eryanayso, inay cid wax ku dhufanayso, inay meel ka soo dhacayaan, inay ordayaan, waxaas ayaa ku dhacaa. Waxay sheegeen qofka bani aadamka maalintii habeenkii 4 ilaa 7 riyo kala gedisan inuu ku riyoodo. Dadka 12% riyooyinkoodu waa caddaan iyo madow, waa black and white ayay riyadu tahay. 88na riyada qofka bani aadamka waa color. Markuu riyoonayo 88% riyo color ayuu riyoodaa, 12%na riyadiisu waa habeen, waa waxa weeye waa madow iyo caddaan. Waxay sheegeen culamadan dambe in qofka jiiska cunaa, farmaajada ama jiiska qofka hadduu cuno, riyooyinka xunbu qofka bani aadamka ka kaxeeya, hurdo fiicanna qofka wuu siiyaa, riyooyinku inay riyo fiican noqdaanna wuu ka caawiyaa. Waxay kale sheegeen xayawaankuba inuu riyoodo sida bani aadamku u riyoodo. Waxay kale sheegeen qofka riyooyinku inay axlaamta sayi'a loo yaqaano inay u badan tahay baqasho, khawfka waxa loo yaqaano iyo baqashada, inay riyooyinkaasi ay u badan yihiin. Riyooyin aad iyo aad u fara badan baan hayaa. Kolley waqtigeena cishaa maynaan tukan. Riyooyinka kuwii ugu dambeynana soo weydiiyey, kuwa ka horreeyey, laba riyo keliya. Yani Soomaalida dhibaatadooda waan idinka sheekaynaya. Soomaalida qofka baniaadamkii kama nabad galo, riyolaan baanad ka nabadgelayn. Bal kuwii oo la yidhi waxbaa laidin fasiraya oo riyaa laidin sheegaya, ka warrama. Laba riyaan kusoo khatimaya oo aniga igu dhacay. Kuwan riyooyinkan kalena insha Allah waqti kale ayaanu insha Allah fursad siini. Anigoo masaajid Ingiriiska aan tujiyey joogaa, kolley mar hore inaan sheegaan malaynaya, ayaa nin baa ii yimid odaya. Wuxuu yidhi, marka anigu West London baan deganay, East London baan kaaga yimid. Waxaa laga yaabaa laba saacadood uu ninkaasi ii soo socday. Waxaan TV-gaan arkay barnaamijkan, dabeetana waxaan siri barriyadaada ninkaasi waa laga yaabaa inuu wax ka garanayo. Waayahay baan ku yidhi, shaah baan u shubo, waan fadhiisiiyo, waan waraystay. Waxaan ku yidhi, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku habeen iyo maalin waxaan ku riyoonayaa iyadoo quraanjo jirkayga o dhan dhex cararayso, sankayga gelaysay, afkayga gelaysay, quraanjo habeen oo dhan anagii quraanjo bay sariirayna buu yidhi. Quraanjo. Waxaan ku yidhi, waa yaro warwaraysto, xaas ma leedo, carruur ma leedo, kan ma leedo, caafimaadkaa ka warram, waa yaro warwaraysta. Waxaan ku yidhi, ma laga yaabaa sonkor miyaad qabtaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, sonkora oo sidaan sonkor u qabaa buu igu yidhi. Nin waxaan ahay xooga oo maalintii 5-6 kiilo lugeeya oo cuntada kuwa bilaafaadkaa cuna oo kolesteroolsha cuntadeeda iska. Wuxuu iga sheekeeyey sistamkii noloshiisa, siduu cuntadiisa iyo socodkiisa. Marka wuxuu yidhi, anigoo kale dadka sonkorta loogu talagalay inay sonkor qaadaan miihi buu yidhi. Waxaan ku yidhi, haddaba deni wallahi baashaada wax ramsi oon ku arkaa oon ahayn in dee quraanjadu inay jeceshahay macaanka oo laga yaaba inaad sonkor qabto, waxaan ahayn anigu ma garanayo. Wuu iga tegey. 4 cisho kadib ayuu igu soo noqday. Nasiib wanaag dad baa ila fadhiyey, habaarunbuu ii qabtay. Iimaanka Allaha kaa qaado, Ilaahay meel xuna kaa tuuro, balanbaliyo hoog baa Ilahay kaaga rajeeyey. Oo adeer maxaan kugu sameeyey? Dhakhtarkiibuu show tagoo sonkortiisii 500 bay maraysaa. Oo adeer waaban ku caawiyey baan ku yidhi, Ilaahay baaba shimbiriga kaa soo dhigaye, halkaadii ducayn lahayd ayaad icaayaysa. Waa Soomaaliya istaylkoodaan kuu sheegay. Taasi mid bay ahayd. Ta kale aynu ku khatimi doonno, inan baa ila soo hadashay dhalinyaraha. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Riyaan hayaayo, bal sheego haddaan wax ka garanayo. Waxay tiri, waxaan ku riyo habeen walba waxaan ku riyoodaa ya. Waxay tiri, habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan uur 9 bilooda leeyahay. Habeen oo dhan waan foolanayaa, uur 9 bilooda baan leeyahay. Imse jir baa tahay baan ku yidhi. Waxay tiri, 18 jir baanahay. Xaas ma leedahay, nin ma leedahay? Mayo. Waxaynu ku fasiraynaa baan ku yidhi, wallahu aclam, laga yaaba in dhawaan lagu guursado. Dee 9-kaa biloodna waa ilmooyin, dee Ilaahay insha Allah dee ilmihiisi loo helaa, guur baa ka horreeya, insha Allahu guur baa ku iman doona. Waad mahadsantay bay tiri, way iga tagtay. 3 bilood kadib bay la soo hadashay. Salaamu calaykum sheekh. Calaykum asalaam. Sheekhoo dee guurkii ninkii ma haya bay ku leedahay. Waan garan waaye ninkee, dee ninkii aad tiri wuu ku guursanaya, weli guur ma hayo. Dee hadar wuu iska iman doonaa, iska sugo, waan ku ducaynaya, iska sugo. Haye, maxaad ku degdegaysaa baan ku 18 jir baa tahay. Haddana 6 bilood markay iga maqantay bay soo garaacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Sheekh may garatay? Si fiican baa kuu gartay. Wallay ka tahay bay tiri, waxba hayo. Mar saddexaad bay haddana ila soo hadashay. Sheekhow, bee maxaa dee been igu si beenaad igu fasirtay riyada? Oo adeer beentii runta ma xoolaad igu leedahay baan idhi. Su'aal baad i weydiisay baan kaaga jawaabee.
Run bay noqon kartaa riyadu, maha laasim inay sidaa u dhacdo, Allahu yaclam. Adigu alxaasil almuraad, bishii 10aad markay soo gashay inantii waa la mehersaday, meherkii wuu dhammaaday, way aqal gashay. Telefoon bay soo dirtay: "Sheekh, alxamdulilah, Allaha ku barakeeyo, waan mehersaday nin baan." Oo waxaan ku yidhi: "Maxaad casuumadda hilibka iga soo qayb gelin weyday? Ila adiga nafta ii keenaye." Haddana 3 bilood, 4 bilood kadib bay soo garaacday. Markan keligeed maa horta, odaygeedii bay bartay, iyadii odaygeedii bay soo garaacay. Wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, dee adigii warka 9-ka bilood sheegaye, 4 bilood baan imika isqabno, wax wara ma hayno." Waar adeer baan ku yidhi, ma telefoonkan iska bedel adeer, imaanka khaluuni fi xaali baan ku yidhi, ammaanka igu dadaalo, Ilaahay ka cabsada. Taasi mid bay ahayd. Tu kaloo saddexaad baan yara imka xasuustay, aynu ku khatimayno. Taasina waxay ahayd qof dumar ah waxay ku riyootay in jiir daba socdo, uu dhibayo, jiir baa dhibaya, jiir baa daba socda, jiir baa i eryanaya, meeshaan galaba iga dabagelaya. Dee waxaan ku yidhi waxaa laga jiirku waa iska nooc min alcadow. Waxaa laga yaabaa gurigaaga waxyaalahan muufiyada in waxyaalaha la karkaraystay la daawado xunxun baa laga yaabaa guriga in lagu daawado, ama waxaa laga yaabaa qof dee aad isnecebtihi inuu cadow ama saaxiib ama jaara inuu jiro. Qofkii dumarka ahayd xaggii TV kamay fakarine, wuxuun bay isu gegeyso. Waxay tiri: "Wallahi sheekh waa kii ku yidhi cadow baad leedahay, wallaahi waa hiblaayo." Gabadhay jaar ahaayeen oo ay carruurtii iskuulka wada geyn jireen ay isku xumaayeen ayay intay tagtay bay gawda ka soo saartay. Markii gartoodii la galayna waxay tihi: "Sheekh Siciid baa igu yidhi, sheekhaa igu yidhi," bay tihi, Daarusalaam joogaa, "sheekhaa igu yidhi nin cadow baad leedaho. Markaa waxaan ogaaday cadowgu inuu adiga yahay. Dee maalmo dhan baa ninkaa iyo odaygeeda iska ilaalin jiray, soo jimala waxbay kugu dhufan." Ila waxa weeyaan waxaa laga soo dhaadhiciyey qofkaasi uu dilaya. Marka cilmigan runtii waa cilmi ballaadhan, dadkuna inay wax ka bartaan waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah, mufiidna u ah. Iminka inagu qushuurtii un baynu dul taataabanay saacadda, wax badan maynaan dhex gelin. Insha Allahu tacaala dee guriga gaariga masaajidka waxba laguma xayeysiiye, kitaabkaana waa iibsadayda ma odhanaya, akhristaan idin odhanaya haddii Ilahay raali. Khayrna badan waan idin rajaynaya. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.